Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaaraya, Rabadaan wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkuga haynana waxaa ka mid a mucaaradka dowladda oo cabsi ka qaba in la xuso 14-ka Abriil oo ku beegan maalinta dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma dhaba in maalintaasi ay dalka kusoo laabanayaan ciidamadii Eritrea tababarka ugu maqnaa? Saaxiibayaal, warbixin xasaasi ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Maraykanka oo fariin culus u diray Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, iyo dagaal dhex maray ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, mucaaradka dowladda ayaa cabsi ka qaba in la xuso 14-ka Abriil oo ku beegan maalintii dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalkeenna. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in cabsida ugu weyn ay mucaaradku wajahayaan ay tahay in ay dalka dib ugu soo laabanayaan ciidamo fara badan, kuwaas oo tababar kala duwan qaba oo tababar ugu maqnaa Eritrea. Warar soo baxaya ayaa sheegaya, saaxiibayaal, in maalinta 14-ka Abriil ay noqon doonto maalin shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono waxay aada ugu farxaan oo ah dhismo ciidan qaybihiisa kala duwan, sidoo kalena ay dalka kusoo dhaweynayaan walaalahood, wiilashoodii oo tababarka ugu maqnaa Eritrea, una diyaarsan in ay la dagaalamaan cadow kasta oo gudaha ku sugan iyo midka dibadda jooga. Saaxiibayaal, Caliyare Cali oo ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ay ku taagan tahay Nabad iyo Nolol ayaa soo dhigay bartiisa Facebook qoraal u muuqday in uu si toosa ugu weerarayo mucaaradka qaybihiisa kala duwan. Waxa uuna yidhi: "Waxaa nasiib darro ah in qaar ka tirsan mucaaradka, gaar ahaan kuwa rajadood u hooseyso, ay ku doodayaan in aan la xusin 12-ka Abriil, iyagoo oo walwal ka qaba soo bandhigidda cudud ciidan iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u arkaan dhibco siyaasadeed oo wax kusoo kordhinaya madaxweynaha hadda jooga, waa madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhisay ciidanka qaybihiisa kala duwan." 12-ka Abriil 1960-kii oo ahaa markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka ilaa maanta, xitaa marka lagu daray xilligii dagaaladii sokeeye, marna ma dhicin in la baajiyo xuska 12-ka Abriil, marka laga reebo labadii sane ee lasoo dhaafay oo loo baajiyey aafadii COVID-19 darteed. Mushkilada ugu weyn oo ay mucaaradka haysata waa inay ku adkaatay sidii ay u kala saari lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah nin yimid oo tegaya, iyo dalka Soomaaliya oo Farmaajo ka hor jiray kadibna sii jiri doona, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa oo inta badan u muuqday in uu ku weerarayo mucaaradka aan lahayn awooda badan, rajada badanna aan ka lahayn doorashada dalka. Madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dhisay ciidanka qaybihiisa kala duwan, isagoo bil kasta mushaarkooda siinayay, weliba ciidankaasoo qaba tababaro kala duwan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray warar soo baxayay oo tilmaamaya in maalintaasi ay noqon doonto maalin aad ay u hadalhayn doonaan bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, maadaama lasoo bandhigi doono cudud ciidan midii ugu awooda badnayn burburkii kadib. Mucaaradka ayaa u arka haddii maalintaasi 14-ka Abriil ku beegan maalinta la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqon doonto iyaga mid dhibaato ku ah, maadaama aysan lahayn han siyaasadeed oo weyn, waqtigii ay qaarkood xukunka joogeenna uga faa'iideyn waayey ummadda Soomaaliyeed, balse madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uga faa'iideeyey intii yareyd uu xukunka joogay. Bulshada Soomaaliyeed ayaana rajo badan ka qaba in madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinkaasi uu soo bandhigi doono waxa ay ka filayeen iyo wax ka weyn. Saaxiibayaal, sidoo kale warar aan helayna ayaa tilmaamaya in maalinkaasi ay dhoolatuska samayn doonaan ciidamadii ku maqnaa Eritrea oo dalka dib loogu soo celin doono, iyaga oo qaba tababaro kala duwan oo casri ah, iyaga oo mucaaradku awal tilmaami jireen inay ka qayb galeen dagaalkii u dhexeeyey Tigree iyo dowladda federaalka ah iyo Etoobiya. Tan ayaa ka dhigan waa 14-ka Abriil haddii ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay soo bandhigaan cudud la mahdiyo.
Ayaa waxaa rajada mucaaradka ay ka dhigi doontaa mid ceel ku dhacda, maadaama bulshadu ay mar kale Ilaahay uga baryi doonaan inuu kusoo laabto xukunka madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 12-ka Abriil 1960-kii ayay ahayd markii ugu horeysay la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna ilaa iyo markaas wixii ka dambeeyey qabteen howlo ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxayna mar ahaayeen ciidamada ugu awooda badan geeska Afrika, weliba qaaradda Afrika. Mucaaradka dowladda oo kusoo qaatay shilimaad yar in ay dalka ka shaqaystaan ayaa dhibaato badan ku wajahaya madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay in uu dhiso ciidan qaran. Dal kasta oo ciidankiisu dhismana waxaa khasab ah in uu dib u dhis ballaaran uu sameynayo, maadaama amnigu uu yahay waxa ugu horeeya ee bulsho ku wada noolaan kadho. Cabsidan mucaaradka soo wajahday ayaa ah in 14-ka Abriil oo ku beegan maalinta dhidibada loo taagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay arkaan waxay la fajacaan, maadaama in badan ay lugaha ku dhaganaayeen dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa kamid ah Mareykanka ayaa fariin culus u diray Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle uu baaqday inay si deg deg ah kusoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Hirshabelle iyo Jubbaland waa labada maamul ee keliya aan weli soo dhammaystirin kuraasta golaha shacabka, iyagoo Jubbaland ku harsan yihiin 16 kursi, halka Hirshabelle ay ku harsan yihiin 7 kursi. Waxaan ku boorinaynaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen inay si deg deg ah usoo dhammaystiraan kuraasta ka harsan baarlamaanka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Qoraalkan ayaa lagu sheegay: "Waxaan rajeynaynaa in 14-ka Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub, taasoo muuqata mid aan suuragelayn maadaama dhibaato badan ay wajahayaan xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble, lana dhibaatoonayso in ay ka dhabayso heshiiskii 17-kii Sebteembar oo doorashada lagu dhammaystiro waqti wada ogol lagu yahay." Baaqan Mareykanka ayaa daba socday qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ku dalbadayeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abriil, sidoo kalena ay tilmaameen in ay soo dhammaystiraan Jubbaland iyo Hirshabeelle kuraasta ku dhiman. Qoraalka ayaa sidoo kale maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland ugu baaqay inay soo dhammaystiraan geedi socodka doorashada golaha shacabka, iyadoo aysan jirin dib u dhac, islamarkaana mudnaanta siinayaan wadahadalka iyo wadatashiga lagama maarmaanka u ah soo gabagabaynta qabanqaabada doorashada ee gaar ahaan u socda Jubbaland, si loo hubiyo in beelaha ay khusayso matalaada ay ku yeeshaan baarlamaanka soo socda, midaas oo Axmed Madoobe ay ku adkaan doonto inuu fuliyo, maadaama 16-ka kursi ay taalla Garbaharey ay caqabad ku noqdeen. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan gudiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed sida ay dukumiintiyada ugu soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal fiit. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal dhex marayay ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaal geysay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay saldhig ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Singaleer ee duleedka magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogyaal ayaa waxay kusoo warameen inay maqlayeen dhawaqa rasaas oo isku adeegsanayeen labada dhinac, waxaana intaa la xaqiijiyay dagaalkan ku dhaawacmay laba ka mid ah askarta maamulka Jubbaland. Xaalada deegaanka Sangaleer ee gobolka Jubbada Hoose ayaa degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamul goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in xaaladu tahay mid degan, hase yeeshee dhowr jeer sidan oo kale ay ugu dhacday dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab. Waa hagi saaxiibayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle.